Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Dalka Jabuuti caawa waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo wacad ku maray inay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xeebaha galbeedka, ay iman doonaan, isla markaana ay iman doonaan si khasab ah amba xoog ah ay magaalo xeebeedda taariikhiga ah ee Seylac ee xeebaha galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabsan doonaan waxay ugu yeedheen Xeer Ciise. Arrintaasaan doonayaa inaan isdul taago barnaamijka sii sheergarayo fogeeya. Marka hore waxaan aad uga xumahay oon aad iyo aad u tacsiyadaynayaa cashaa'iradda, caayiladda iyo qoysaskii ay ka baxeen dhallinyaradii maalintii ugu dambeysay, labadii maalmood ee u dambeeyey, ku geeriyooday rabshadihii ka socday magaalo madaxda caasimadda gobolka Awdal ee Boorame. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Siciid iyaga ka khayr badan Allah idinku bedela baan waalidka leeyahay. Samir iyo iimaan saadiqana Allah inaga wada siiyo dhammaanteenba. Inta dhaawacatayna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sareecan oo deg dega siiyo. Intaa kadib, Jabuuti iyo Soomaaliya oo iskarabsanaya waxa ay wacad ku mareen in ay Somaliland radio active radiation ay ku furaan, inay radio active ay ku furaan si shucaac loo geliyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay waddamada Shiinaha iyo Turkiga ayaa iyaguna taageero weyn Jabuuti iyo Soomaaliya oo iskaashanaya arrintaa ku siinaya. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in xaalad amni darro oo fara badan oo khalkhalkeeda wadata laga sameeyo xeebaha galbeedka amba waxa weeyaan gobolka Awdal inta uu dhaco. Si kastaba ha noqoto, Soomaaliya oo kaashanaysa amba garabsanaysa waddanka Jabuuti waxa ay isu diyaarisay sidii waxa weyaan khalkhal iyo dhibaato iyo anfariir dadka halkaa degan loogu samayn lahaa. Maxaa taa kaaga daliila? Waxaa taa kaaga daliila Ciise dee Somalilandna wuu ku nool yahay, reer Somalilandna dee Jabuuti way ku nool yihiin. Anigu iminka markaan reer Somaliland ahay, dee ilmaadaraday Jabuuti bay degan yihiin. Haddaan anigu ilmaadaraday aan doonayo inaan u tago, dee aniga fiisa iyo ogolaanshaha Jabuuti baan ku tegaya, iskama tegi karo waddanka Jabuuti. Somalilandna bakhaar xoola lagu xaraysta ma noqonayso, maqaaxi maaha qofkii doonaanshaha ka cabo. Ismaaciil Cumar Geelle oo xaasidka Somalilandna oo halkaas 35 sannadood Somaliland saa u soo eegayey oo Somaliland ay ku tahay laf dhuun gashay ay ku tahay. Hadda reer Somaliland qodobkaa fahma, Ismaaciil Cumar Geelle waa keligii talis. Reer Jabuuti amba ha sixrado amba ha fasho, waxba innaga inagama gelin, waa dadkiisii. Laakiin Somaliland iyo lixdaa madaxweyne ee isbedbedelay ee iska daba yimi laf dhuun gashay bay ku noqotay Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaafadiisa. Sababtu ku tahay dee deris baynu la nahay. Dadka reer Jabuuti waa dad fakeraya, caqli leh. Madaxweynahan aan tegaynin ee lixda madaxweyne Somaliland isbedeleen waa nooc madee in dadkiisu ay ku kacaan oo revolution ku kaco ayuu waxaweyaan mar walba isagu ka baqaa. Saa daraaddeed intaa waxaa u raacday inuu Ismaaciil xaasidayo Somaliland oo Somaliland oo uu maqlay ictiraafka helaysaa December, isagoo taa ka cararaya waxa uu bushgaraynayaa baahida Soomaaliya ay u qabto waxay Somaliland in la burburiyo. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka cararayaa Somaliland haddii la ictiraafo in dekedda Saylac Somaliland ay deked ka dhisto si waxa weeyaan Etoobiya halkaa ay uga faa'iidaysato oo khadka tareenka laysu furo Herar, Hawaas, Addis Ababa, Jigjiga, Dhagax Buur, Gaarisa, meeshaasoo dhan dee laysu furo ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ka cararaya. Dadkiisu waa half million, waa 500,000 oo qof. Dakhligooda iyo ganacsatadooda way yar tahay, ilatariyana dee bad bay leedahay. Markaas Ismaaciil wuxuu ka cararayaa in dalka Jabuuti uu xidhmo. Sidaa daraaddeed Saylacna waynu garanaynaayo waa magaalo taariikhiya, 400 oo sannadood in ka badan bay dee jirtaa oo ay dhisan tahay, kumaan kun sannadood bay dhisnayd. Reer baa iskale, dad baa iskale, Samaroon Siciid baa iskale, iyagaa weligood deganaa ku dhaqnaa. Haddii Ciise leeyahay Saylac, maxay xildhibaana ugala soo bixi waayeen? Maxay baarlamanka Somaliland wax ugu yeelan waayeen? Golaha guurteeda maxay wax ugu yeelan waayeen? Wasiiro muuqdo oo ummaddu garanayso maxay Saylac waxay loo siin waayey? Dowlad bay leeyihiin Ciise, dowladda ay leeyihiin waa Jabuuti. Taa ha iimaansadaan. Haddii Somaliland ay wanaag u hayaan oo ay sharaf u hayaan oo ay waxa weyaan dhiig iyo caafimaad u hayaan, xildhibaanaday kala soo bixi lahaayeen. Hadday deegaan yihiin, xildhibaanay kala soo bixi lahaayeen oo 13-kaa xildhibaanay reer Boorame la soo baxaan, Gudabiirso la soo baxo, 13-kooda kale la soo bixi lahaayeenoo baarlamanka haddee u fadhiyi lahaa. Laakiin galku seeftu ma leeka umana eka. Waxaa jiraan haddaba idiin sheegaya, waxaa jirta Saadiq John ninka la yidhaahdo oo ahaa taliyihii hore ee NISA ee gobolka Banaadir xilligii Farmaajo. Dee Jabuuti buu degan yaho, Jabuuti buu fadhiyaa. Wuxuu qabaa haybado Ismaaciil Cumar Geelluu qabaa. Waxaa la sheegay dad shamshuutara ah in laga soo dejiyey waddanka Jabuuti oo diyaarad khaasi dhistay dhigtay, oo kuwii Harimacad iyo Gorgor ka tirsanaa ee uu tababaray ninkii la odhan jiray Turkigu uu tababaray. Waxaa la yidhi dadkaas si dharcada bay usoo galeen maxaa Somaliland gudaheeda. Waa dadka fooqyada saarnaa ay dadka toogtay baa la leeyahay. Waxaa ciidanka booliisku caawa la sheegay afar nin oo shamshutarisa in halkaa lagu qabtay oo ay ku xidhan yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, oo waxaweye la waraysanayo, kuwii kalena lagu raad joogo. Intaa waxaa raacda, Jabuuti ilaa maalintii Somaliland la aasaasay ilaa iyo maanta cadow bay inagu tahay innaga, waayo jiritaankeenna Somaliland ay jirto Jabuuti wadnahay farta ku haysa. Dimuqraadiyadda ma rabto, dalku inuu jiro ma rabo, waxa weye inaynu hore u marno ma rabto, inaynu waxa weeyaan ictiraafalna ma doonayso, waayo Jabuuti mar walba waa Somaliland ka carar weeyaan. Saasay markaa Soomaaliya ula saaxiibaysaa. Waxa weeyaan waynu maanta garanaynaa, caqli baynu leenahay, af Soomaali baynu dee ku hadlaynaa, waxaynu garanaynaa sida waxay wax u socdaan. Jabuuti baa halkaas soo istaagayso, xoog baan ku gelayaa Somaliland. Iska daa Somaliland xoog inaad ku gashee, ma laga yaabaa in Jabuuti laisku qabsado? Anu waxaan ka baqayaa Jabuuti gudaheeda la isku qabsado. Ciise halkaasuu la soo taagay, Jabuuti baanu gelaynaa, waxaanu gelaynaa meesha lahaa Saylac, dee isugu keekeena baanu leenahay annaguna. Intaa waxaa ii raacda dadka reer Somaliland, dee weligeed baa mudaharaad dhacaa. Booramaa laga mudaharaadaa, horaa looga mudaharaadi jiray. Ceergaabaa laga mudaharaadaa, horaa looga mudaharaadi jiray. Burcaa laga mudaharaaday, horaa looga mudaharaadi jiray. Mar dambaa laga mudaharaadayaa. Weligeed baa mudaharaadku dee furan yahay. Dadka reer Boorame waa dad aqoon leh, waa dad saaxiibal caqliya. Xitaa qaarkood waa kuwa soo sheegay dadka dabaqyada saaran. Dadka dabaqyada saarani waa shamshutaris ka soo degay Jabuuti, baabuurta xamuulkaa la soo saaray oo Jabuuti oo xadka intay ka soo gudbeen hubkooda iyo waxoodana si farsamo ah looga daba keenay. Dadku markay kaceen, waxaan sano bilaa laga shaqaynayey, sanawaad baa laga shaqaynayey, dadku markay kaceenna madaxa ka wada joogtay si dadka iyo dowladda Somaliland ay aada isugu sii dhacaan. Dee dabcan markii hore wiiftada booliska ay ridridayeen, waxbaa ku dhacdhacayey dadka ku dhacay. Xitaa waxaynu arkaynay boolis dhaawacan oo ay wadaan shacabka reer Boorama, ay wadaan isbitalka ku wadaan. Taasi waxay kutusaysa dadka waxa weya halkaas saarnaa inay ahaayeen dad waxa weeyaan mar walba rabay inay shicibka kiciyaan oo ay gaas kusii shubaan, ay dalka sii ololiyaan, ummadda ay kasii cadhaysiiyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba qodob. Labadaa qodob aan kusoo gabagabeynayaa, talo waxaan siinayaa xukuumadda Somaliland, talana waxaan siinayaa dadka reer Awdal baan siinaya. Reer Awdal gobol aqoon leh oo waxa weeyaan taariikhiya oo fac weyn oo khayraad le baa tihiin, oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, oo Somaliland usoo taliyey, oo madaxweyne ka soo noqday, oo hadda madaxweyne ku-xigeenka ah. Hadda balu fiirsada dee deegaankiina Jabuuti. Ciise hadduu kugu haysto meesha la yidhahdo Saylac, Ciise dowlad buu dabada ku hayaa oo Jabuuti buu dabada ku hayaa. Adigu dowlad baad dabada ku haysaa, oo dowladda aad dabada ku haysaa waxa weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Si wada jir ah iyadoo loo wada socdo ha loo wada difaacdo Somalilandnimada iyo waxay xadka Somaliland ay la leedahay dalka Jabuuti. Taa reer Boora baan leeyahay, gaar ahaan Samaroon baan leeyahay. Dowladda ay timi, dowladdana iyadana waxa weeyaan laba taloun baan siinaya. Labadaa talaan siinaya waxa weeye, marka koowaad, Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad xuduuddaada xidhato oo aad ka xidhato waddanka Etoobiya, Jabuutina aad ka xidhato, dhulka iyo baddaba aad ka xidhato. Wax xeer Ciise la yidhaahdaana aanu kuu soo geli karin, kuu iman karin, weligaa xitaa aanu dib u soo geli karin. Ismaaciil Cumar Geelle, 2000 oo qof baa ka jooga Somaliland, si edab lah u joogaan. Hadday u joogi waayaan, laba waaraad baa loo saaraya, laba candhowbeed la soo dirsaynu odhanaynaa, Caasha Cadda iyo Lowya Caddaynu sii taagaynaa, macasalaamaan leenahay. Waxaa actifka kale oo powerka kale dadka Somaliland wax ka dhistay, wax ku leh, u soo taliyey, madaxweynaha ka ahaa 14 sano, madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, imikana ka ah, xildhibaanada kuleh, 13-ka xildhibaan kuleh ee 500,000 ee ruuxa inta ka badan ee Samaroon Siciid baa 2000 ee Ciise ee feegta Ismaaciil Cumar Geelle foostada u riixayo. Powerka waxaa ka yeelanaya 600,000 ee Samaroon ee Boorma ku nool iyo nawaaxigeeda. Dowladda waxaan leeyahay, Jabuuti badda Iyo dhulkaba ka xidho. Guul iyo gobonimo Somaliland. Qaranka innagaa iska leh, qaranka loo.